Ta kale waxa weeye sidaynu u gaadhsiin lahayn ajanabiga, sidaynu caalamka u gaadhsiin lahayn. Qodob kale waxa weeye, cidda ugu horreysa aynu u baahan inaynu gaadhsiina waa Soomaaliya. Soomaaliya taariikhdeenna dee ma hayso, waa inaynu gaadhsiino. Waxaynu kaloo u baahan nahay cidda qadiyaddeenna danaynaysa amba dana naga xidhan inaynu gaadhsiino. Waxaa ugu horreeya ururka AU-da. Ururka AU-da waa inaynu gaadhsiino waddan walba, madax walba iyo maxaa iyo wasiir waloo khaarijiyadeedbaba. Waa in cid kasta oo ku soo kallahday xafiiska AU-da Addis Ababa uu qof waliba koobi gacantaynu ka gelino. Sidoo kale UN-ta, waxaynu u baahan tahay UN-ta is hortaagno, qof kastoo UN-ta galaayaba inaynu koobi siino. Haddii aan layna maqlin oo layna arkin, ma jiro. Iminka toolkii baynu haysanaa, waxaynu u baahanay toolkaas si aynu u adeegsanaan u isticmaali lahayn, sidii dhawaaqaynu u gaari lahaa meel kastaba, maqrib iyo mashriqba. Safaaradaha waddankeenna jooga iyaga laftigooda waxaa loo bahay mid walba in gacanta looga dhiibo oo loo geeyo. Xafiisyadeenna dibadda mid walba koobiyaal ku filan waa in la siiyo. Dibadda waxaynu ku leenahay jaaliyado reer Somalilandna, Maraykan ilaa Australia. Waxaynu u baahnay jaaliyad walba laftigeeda inaynu buugga gaadhsiino, tiro badan weliba aynu ka gaadhsiino. Way fiican tahay haddii buugga inta si fiican loo daabaco xitaa Amazon laga iibsan karo, Amazon website online laga iibsan karo. Runtii aad bay u fiicnaan lahayd. Dad badan baa jecel oo u baahan macluumaadka halkan ku duugan. Waxaa fiicnaan lahayd iyada laftigeeda inaynu Carabi iyo Faransiis labadaba inaynu ku turjunno si aynu u gaadhsiino waddamada West Africa oo inta badan ku hadla, maxaa idhahdaa, Faransiiska, Afrika qaybteeda maxaa waqooyiga oo ku hadla af Carbeed, jasiiraddan Carabta, si aynu u gaadhsiino qadiyadeenna. Way wanaagsanaan lahayd laftigeeda in dahafur loo sameeyo, inaynu soo marro waddamada inoogu muhiimsan caalamka, kuwa Maraykanka, kuwa Afrika, kuwa Carabta iyo meelaha kaleba, qaaradaha kaleba, oo aynu u furo dahafur, aynu ku marti qaadno dadka mudanta ee waddamada degan. Iyada laftigeeda way wanaagsantahay inaynu sida BBC da iyo raadiyoyadan amba barnaamijyadan telefishinadan Aljaziira oo kale iyo inaynu ka samayno barnaamij aynu ku baahino oo dadka o dham ay kula socdaan. Marka qiimaha tacabka aynu gelinay wuxuu midho dhalaya oo ku xidhan yahay intaynu gaadhsiino. Hadduu cid gaadhi waayo, dee qiimo ma leh. Marka dadaalka labaad aynu u baahanay iminka laga doonayo wasaaradda arrimaha dibadda waxa weeye sidii buugga ay ku tabceen xogta Somaliland sida loo gaadhsiin lahaa dalka iyo dibaddiisaba.